Case-ka Abwaan Xirsi wuxuu ahaa case maaragtay caseska emergency-ga kuwa ugu culus mid ka mid uu ahaa. Maaragtay dhakhaatiirta neurosurgery-ga ay qaabilaan. Runtii shil xoog badan baa kaga dhacay madaxa. Shilkaas oo keenay maskaxdiisa inay dhibaato soo gaarto, madaxii inuu dhiig ku furmo. Dhiiggaas oo ahaa runtii saddex qeybood oo dhiigga ka mid ah oo kuwa maskaxda ku furta ayaa ku furtay: epidural hematoma, subdural hematoma, intracerebral hematoma. Waa saddex dhiig oo ka mid ah kuwa maskaxda ku furtay. Marka saddexaas dhiig yaa hal mar ku wada furtay. Maskaxdana saad ogtahay way kooban tahay, maskaxda bini'aadanka way kooban tahay. Marka spacekaas maskaxda ay ku jirto laf baa ka koreysa. Marka wax walba oo ziyaado ah ma xamili karto. Wixii ziyaado ah wuxuu cadaadis ku yahay ama dhibaato ku yahay maskaxda. Marka dhiiggaas wuxuu keenay in maskaxda uu cadaadiyo oo cadaadis badan ku sameeyo. Maskaxduna cadaadiska uma dulqaadan karto. Haddii maskaxda la cadaadiyo, shaqadeeda meesha ka baxaysa. Cadaadiskaas markuu yimid oo dhiiggii maskaxda ku furtay, wuxuu galay coma, miirkiisaa tegey. Markii annagana loo keenayey isbitaalka Kalkaal, markii la keenayey, kolley meelo kale soo maray, scankiisii wixiisa asoo wata yaa emergency la keenay. Annagoona emergency aan ku sugaynay oo informationkiisa waana loo soo sheegay in la soo wado. Saasaan kula kulannay. Markii ugu horreysay aragnay, waa qiimeynay xaaladdiisa. Waxaa aragnay in maaragtay miyirkiisa uuna joogin oo xogaa uu maqan yahay. Scankii baan fiirinay. Scankii waxaa aragnay in maaragtay dhiig uu ka buuxo maskaxdii, dhiiggaas inuu badan yahay, isla markaana u baahan yahay qalliin degdeg ah. Oo dhiigga noocaas oo kale ah qofka waxaa la dhahaa golden hours baa jira, saacado muhiim ah. Qofka saacadahaas haddii aan looga faa'iideynin oo maaragtay aan qalliinkii wixii u baahnaa loo sameynin, wuxuu galaa xaalad khatar oo markaa irreversible mararka qaar noqon karto, qofku unu ka soo kaban karin. Haddii xataa qalliin loo sameeyo, qalliinka wax ka faa'iideyn yuu geli karaa. Marka si taa ayna u dhicin, waxaan sameynay, waxaan u sharaxnay qalliin inuu u baahan yahay abwaanka. Markaa dadkii familiga ahaa iyo dadkii maaragtay ka ag dhowaa, maaragtay asxaabta iyo maaragtay ehelkii, wixii oo dhan waan u sheegnay. Ayaguna runtiiba nala qaateen maaragtay taladii aan soo jeedinay in qalliinkaas u baahan yahay. Qalliink baan u qaadnay. Alxamdulilah, qalliinkii intuu socday, kolley maaragtay wixii la filayay waa la arkay. Dhiigga noocaas mararka qaar waxaa yimaada wax la dhaho dhiigbax badan, dhiigbax badan oo mararka qaar adagta in la kontaroolo. Runtii xaaladaasna waa la kulanay. Alxamdulilah, Ilaahay maaragtay fadligiis iyo khibraddii maaragtay, maadaama waddankeena ay waxyaabaha ay ka dhacaan ay ku badan yihiin oo maaragtay shilalka iyo waxyaabahaas iyo maaragtay inagu badnaayeen, inkastoo hadda ay soo yaraadeen oo sidii hore aan ahayn. Annagoo khibradda ka faa'iidaysanan iyo qalliimadii hore aan samaynay, waxaa dhacday in maaragtay qalliinkii dhiiggii wixii aan kontaroolno oo maaragtay wax walba sidii caadiga ahayd lagu soo celiyo qalliinka dhexdiisa, dhiiggii wixii maskaxda laga soo nadiifiyo.
Aad iyo aad.